Taas waa inan qaran, way taageertaa Somaliland jiritaankeeda iyo qarannimadeeda, laakiin nimco weliba nuqsaanteeda bay islaamu odhan jireen berigii hore. Niyo mid baan ku yar qoonsaday maalin iyada laftigeed iyadana oo aan ka diiday, way oyday iyadoo ciidanku hormarayo, ciidankii qaranka qalabka sidee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ayay oohin la istaagtay. Inay mashxarado dee qososhaabay ahayd ya, laakiin oohintu dee waa meel lagu dhammaaday oo laiskuba waa sidee oohintaasi halkaasina waa waxa weeyaan garaas, laakiin inay mashxarado oo hambaliyayso oo taageerada oo hayso muujiso, dareyskooda soo xidhataabay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Haye walaal waay.
Ta qaban qaran baan sheegaya. Haddaan qaban qaran aanay jiri lahayn, ciidanku Laascaanood ma galeen. Anigu waa taan aaminsanahay.
Maxaad u diraysaa Qadan Qaran?
Qaban qarana waxaan leeyahay, qaban qarana Laascaanood jin baa ku jira, barta ka xidhan tahay. Marka hadday barta ka xidhan tahay waa galgalanaysaaye, ka saaro ruuxanka aad ruuxayso. Insha Allah bidnillaahi kariim waxay u tahay hididilo marka riyaliga laga hadlayo. Wallahi anigoo aan askari ahayn oo qof shacaba ah ayaa wallahi qiirooda marka inta arko. Marka qabanqaran waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan kaaga baryay subxaana wa tacaala inuu midnimada qaranka sidaadoo kale hablaha qaranka uu tuso.
Aad baad mahadsantahay.
Qadan Qaran hablaha dhaaftay mee war waxaan ku yidhi waa juunjaamad, waa weliba waa saddex qaanadoodli, waa saddex qaanadoodli, ma garatay? Marka waxaan leenahay Qadan Qaran war waa geesiyad qaran iyadu. Waxaan soo dhaweynaa iyada, waan soo dhaweyn. Cayayaankana buufi baan leenahay, dee buufi cayayaanka.
Fariinta u diraysaa maxay tahay?
Waxaan leenahay nooca baraha bulshada, cayayaanka baraha bulshada adigaa lagugu talagalaya. Waxaan ku yidhi cunaha qabo, dee cunaha qabo 24-ka saac. Waxaan ku yidhi cagta hoostooda gelin baan leenahay anugu.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Aniga horta Qadan Qaran waa islaantii kolley jaarna waan ahaa jirnay annagoo berigaan Hargeysa joognay. Marka aniga madaxay saarantay islaantaasi. Haddii dee Ilaahay subxaana watacaala aanu xukunka inoogu dhibi lahayn ragga keliya, anu iyadaan maanta ka dhigi lahaa madaxweyne, Cirro waan dhaafin lahaa, soomaad garan. Aniga markaa madaxay saarantay islaantaasi, waana taageeraa. Dee maqlaysa, dee kolley islaanteedan waa inanteena isku igu daran odhan lahaa dee.
Qadan Qaran iyo laftigeedu waa maamadii qaranka, qadiyadeeduna dee qanja ay joogtaa kowdhe, waa qofka qarannimada Somaliland ku weyntaa. Marka Qadan Qaran waa hambalyeynaya. Waxaan leeyahay fariintan u diraya waxa weeye, meel wacan, boos wacan baad haysaa, waxaad u dhigantaa 50 guuto oo Gooja Cadde jooga. Markaas
Baabuur laba qof oo Oromaa soo qaadayna waa la qabsanayaa.
Kii kalena waa la iska waa kuwa hadda ciidankii qaranka wey.
Oramadiyo milyanna
Waa runti. Marka 50 guuto oo jiida Gooja Cadde jooga ee Qadan Qaran la midanta waa hambalyeynaya Qadan Qaran. Waxaan leeyahay ku socon waa maxay ogaa.
Aad baad mahadsantahay.
Ciida qaran maama qaran Sooma hadde war maamadaas waa maamada dalka niyow yaa. Waxaan leenahay hore u socon leenahay intaa iyo inka badanba haa.
Fariinta u diraysaa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa maamo qaran, waxaan u dirayaa halkaa kaga haywan leenahay.
Ku weydiinaya waxa weeye, qadiyadda Qadan Qaran horta maxaad ku qiimeyn lahayd?
Haya, Qadan Qaran waa gooshii dee qarankana meel bay isu taagtay. Waa qarankii qofa, waa madfaca huwanta lagu rido weeye, madfaca hartiga lagu rido ee loo adeegsado weeye. Wixii dumar harti sheegan jiray Qadan Qaran baa liqday, soomaad garanin. Markaa Qadan Qaran waa laba taabtaan, waa dastuurkii qaranka weeye.
Waan ku taageersanay, wallaahi waan ku taageersanay. Maalintiina waan ooyey, yacni dareenkaagu maba qiyaasi kara gabadhaa markaan iyo heestan iminka la soo saaray aad moodid halkeeda inuu inanka yara dhigay uu leeyahay marna qaranka ha u biqina. Waxaad moodaa imika xaaladda taagan inay ay uu ka hadlayo, uuna ka hadlayaa. Soo waxaad garatay maaha. Qadan Qaran aad iyo aad baan u taageersanahay. Waxaana lagu haystaa gurigeedii buu Dhulbahantii joogaa, kowdhe, ninkeedina wuu yahay Dhulbahante. Soo waxaad garatay maaha, laakiin iyada keep going baan leeyahay mar walba.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Qadiyadda Qadan Qaran waan ku taageersana. Halkan waxaan ka arkay TikTok ninkan dhifiqo caaya, ninkan dhifiq waxaan leenahay haddaad la hadashid maamada qaranka.
Qaran maxaad ku qiimeyn lahayd?
Qadiyadda Qadan Qaran waxaan leeyahay sax iyo qalad baa annagu waan wadanaa mar walba. Haddaan nahay saaxib reer Somaliland waan wadanaa saaxib baan leeyahay.
Maxaad u diraysaa?
Yaa saaxib, salaam baan u diray anigu mar koowaad. Yaa mar koowaad horta mar Ilaahay baa maad iska leeta, labaadna iyadaa iska leeta saaxib yaa.
Aad baad mahadsantahay.
Qadanqaran waa muwaadinad aad iyo aad dalkeeda u jecel. Markaad arkayso waxaa ka muuqata wadaninimo, qofta ay dhabta tahay oo eg waana ka dhaba dalkeeda way joogtaa. Qof walba waa inuu qarankiisa iyo dalkiisa difaaca, xaq u leeyahay. Adigana ku dhaqan.
Aad baad mahadsan.
Qadiyadda qaran qaran, qaran qaran waxaa weeye waa maamadii qaranka, madaxay noo saaran tahay, waan wadanaa annagu. Aad iyo aad.
Maxaad u diraysaa fariin?
Fariin waxaan leeyahay cadowgaaga sidaa u buufi, dabadoo qabo dabada ugu taageersan.
Oo qaran qaran waa gabadh muwaadinadoo qusulkeeda qulaa qaranka oo ka badan. Waa gabadh muwaadinada, waa gabadh muwaadinada halaa kagaayo ku leedahay.
Maxaad u diraysaa fariin?
Waxaan u dirayaa de kalena garan maysee, war waa reer baa ka dad shacabkii reer baana oo ku taageernaa leedahay.
Aad baad mahadsan, aad baad mahadsan.
Qadiyadda qadan qaran, wallaahi qadan qaran waxaan ku qiimeyn lahaa horta runtii waxa weeye iyada lafteeda hooyo Soomaaliyeed, marka waa qof qaranka meel uu kaga yaallo. Marka waxaan leeyahay qadanay qisaad mudan taho oo lagaa qoree, qadiyadda waxaad kaga jirtaa meel aad u qara weyn. Marka maase noocaas anugu u wadaa u diyaarinaya insha Allah.
Mar gooniyin duubaynaa insha Allah. Aad baad mahadsantahay.